Hoyga Maansada Soomaaliyeed iyo hay'adda UNDP ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey dadkii ku guuleystay tartanka Hoyga Maansada sanadka 2021 oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen abwaano, majaajileystayaal, fanaaniin, madax ka socota hay'adda UNDP, aqoon-yahano, qaar ka mid ah tartamayaasha iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo gabayadii qaar ka mid ah tartamayaasha guuleystay. Waxaana tartanka oo 2 bilood socday ayna kasoo qayb galeen ku dhowaad 700 oo qof ku guuleystay saddex qof oo maanta abaalmarino isugu jira shahaado sharaf iyo lacag la guddoonsiiyey. Munaasabadda abaalmarinta lagu guddoonsiinaya tartamayaasha guuleystay ayaa waxaa ka hadlay Abwaan Guure oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed iyo guddiga tartanka.
Waa dareemi kartiin 700 oo qof oo haddii Alla kuranaya mid kasta aad rabto inta qoraalkiisa akhrido inaad ka soo saarto midka ugu fiican. Marka juhdi badan iyo dadaal badan ayay ahayd. Dadka soo baxay iyo goobaha ay kala joogaan iyo suugaantooda ayaana qof walba ku arki doonaa haddii Alla kuu roon yahay inay u qalmeen, inay ahaayeen kuwii haddii Alla kuu roon ugu roonaay. Kuwii ka roonaya aan ka tagnana waa midaan sheegayn oo aqoon xumaynu ugu dhaafeen, laakiin eex kuma aanaan soo saarin qofna. Marka sidaas ayaan ku soo xulannay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah abwaaniintii iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay.
Suugaanta waxaa la rabaa inay cabirto waxa socda, inaan la habaartamin, la caytamin, la qaylinin, la iscuqubeynin. Inta qalbiga la furo, niyadda la furo, carabka la suubiyo, diinta marjac laga dhigto, qiyamka dhaqanka Soomaalida ee suuban marjac laga dhigto, in suugaantu ay noqoto mid wax saadaalisa, ducaysa, waddo fiicanna dadka u tilmaanta.
Haweenku inta badan gabdhaha gabyayey ama markaynu xulaynay gabadha sanadka, waxyaabaha ugu badan ay gabdhuhu soo bandhigeen waxay ahayd inay ka hadlaan arrimaha haweenka. Taasina waxay ahayd arrin kale oo culayskeeda leh. Runtii aad iyo aadnaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay gabadhu inay gabaydo markeeda hore inay gabadh ahaato ayaa sharaf ah oo muunad iyo qurux ah. Inay gabayaan noqotona waa runtii qiimo kale oo dheeraada. Inay gabayga kusoo bandhigto arrintii haween, arrimihii haweenkana waa arrin kale oo faa'iidadeeda leh. Marka waan igu dhiirigelinayaa ka gabdha ahaan inaynu gabayga ku salayno baahiyaheenna oo kusoo bandhigno.
Abwaaninta wayba ka codsaday ee mayta ka gobyo ama ka suugaanta ku biyow fariinmajo inay aragtay sanadkun yarayno sanadka damba iniyo haqqiib galan gabayka waybu ahaa walyaabo badana faa'iidan iyo walyaabo badanna gabayga macnaha lama tuugay lama aflow.
Dhinaca kale, Maaha Abuusamra oo ka socotay hay'adda UNDP ahna madaxa UNDP ee tartanka ayaa munaasabadda ka hadashay, islamarkaana u hambaliyeystay guuleystayaasha saddexda ah.
Let me say thanks again to everyone involved and well done to all our winners. Please keep following us in hoygamansada.com website and in the social media. We have some exciting plans lines up for the next few months and we will be able to announce them soon. And please, you can see the website in the banners here and behind you. Thank you so much.
Dhanka kale, Mursal Daahir Caynte oo ku guuleystay abwaanka ugu gabayga wanaagsan ayaa dareenkiisa ka warramay iyo maanta waxay uga dhigan tahay.
Waxaan u mahadcelinayaa ciddii hal abuurtay oo hindistay barnaamijkan dhaxalgalka ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga jasuurada tartanka Hoyga Suugaanta Soomaaliyeed oo si waxa weeyaan gobonimo ah oo xilkaasnimo ah oo dulqaad iyo hufnaan leh uga howlgalay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hay'adda UNDP oo maalgelinaysa barnaamijkan iyo dhammaan shaqaalaheeda ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaashii tartanka. Waxaan hambalyaynayaa sidoo kale guulaystayaasha tartamay ee aan ka mid ahay.
Kariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.